Xasan isaga waxaan kaga baxayaanu inaadeer goormaad ka waantoobi doontaa kolba shir jaraa'id oo naanays ama magac kaa raaco. Iyo nin Aflow la odhan jiray baa gebiyey. Dabeetana wuxuu yidhi markiina caruusiye la dilay caalamkii dunida nin cibaaraley kama gabiyo cidima kuu sheegtay. Cabdimaalig wuxuu isku dayayaa 643-daa qof inuu ka saaro meesha, wuxuuse ka doorbidayaa isaguna jeelka kusii hadho.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay xildhibaan hore Xasan Shahar oo ka mid ahaa golihii deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana xisbiga Waddani u hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ee gobolka Maroodijeex oo sheegay in aanay garanaynin sababta ku kaliftay hadalkaasi xildhibaan hore Xasan Shahar.
Waxaa shalay saxaafadda la hadlay runtii nin aan isleeyahay mustawihiisa iyo milgihiisa ma ahayn inaanu intaanu shir jaraa'id qabno aanu jawaabno, laakiin hadal dhegta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku riday inaanu ka yar jaahil saaro oo ay nagu kaliftay inaanu dadka xaqaa'iqa u sheegno jira. Nin Xasan Shaar la yidhaahdo oo xisbiga Kulmiye aan u malaynaya inuu ka tirsan yahay, walow aanan garanayn taytalka uu ka haysto. Xasan isaga hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay kolley iyo kolley ninbaa uu gebiyey, nin Aflow la odhan jiray baa gebiyey. Dabeetana wuxuu yidhi markiina caruusiye la dilay caalamkii dunida nin cibaaraley kama gabiyo cidima kuu sheegtay. Xasan isaga waxaan kaga baxayaanu inaadeer goormaad ka waantoobi doontaa kolba shir jaraa'id oo naanays ama magac kaa raaco. Waxaa hadalkiisa ku jirtay kalooraa nagu dhacay, anugu ma garanayo kalooru goor nagu dhacay, ilaahayna waan ka magan gelinaa inaanu nagu dhicin aafooyinka naga hayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sharaxa xisbiga Waddani oo ah runtii shaksi ku sifoobay hoggaamin, hayinnimo iyo dulqaad oo ay qeyb ka tahay Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda iyo barwaaqadeeda iyo badhaadhaheeda ay ku naaloonaysaa calaamadaha uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qayb ka ah. Waxaan marag lahayn iga reeban waa iyo hogaamiyaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee mucaarida ama muxaafida ee iskuday dil loola badheedhay ee intuu Ilaahay ka badbaadiyey haddana nabad ku doorsaday. Waa iyo hogaamiyaha Jamhuuriyadda Somaliland jooga ee iyada oo taageerayaashiisii lix ay dhinteen, tiro 150 ku dhowna xabsiga loo taxaabay, haddana weli nabadeydayeela sanduuqii codbixinta halay dhigo. Waa iyo hogaamiyaha xilligiisii doorasho iyadoy taagan tahay sanduuqa noo dhiga weli baryaya ee kulba waxaan loo joogin lagu furayo. Intaa hogaamiyaha leh ee Somaliland joogaa ciddii haysaa hay soo sheegto. Haddii ragga maanta xukunka haya ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland madaxda ka ah inta Cabdiraxmaan la mariyey haddii la marin lahaa, waxaan anigu rumaysanahay inaan dheer xoor leh maandeeq lagala soo baxeen.
Sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa uu ka deeriyey xaaladda weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo sannadihii lasoo dhaafay ku xidhnaa jeelasha Somaliland. Xisbigu waxa uu sheegay inuu ka dayrinayo xaaladda weriyaha, waxaana uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in xorriyaddiisa dib loogu celiyo.
Cabdimaalik Muuse Coldoon xukuumadda waxaa uga uray cadar cabubuskuda, af muslin iyo af gaalba waa lagula hadlay, dhaqan iyo diinba waa lagula hadlay. Weli haddana waa taa maxkamadaheeda mid ka mid intay sii daysay tu dambe haddana waxaan jirin ku xukuntay. Waa hogaamiye, waa nin diin leh, dhaqan leh, akhlaaq islaamnimo oo aada u qurux badan ka muuqato. Wuxuu isku dayayaa Cabdimaalig, waxaa laga yaabaa tirada guud ee jeelku inay marmarka qaarkood ay noqoto 643. Cabdimaalig wuxuu isku dayayaa 643-daa qof inuu ka saaro meesha isagoon xoog iyo xabad midna adeegsanayn, laakiin qof walba isle wixii awooddaada u qabo. Wuxuuse ka doorbidayaa isaguna jeelka kusii hadho.
Ninku waa ninkaas.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.